Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, mudane Liibaan Ismaaciil Buraale, ayaa telefishinka Codka Bariga Afrika uga warramay howlgallo baadhiseed oo ay muddooyinkii u dambeeyey ay ka bilaabeen 14 hay-adood.
Runtii waa 14. Iminka waxaan wadnaa waa 14 hay-adooda madax bannaan. 14-ka hay-adooda madax bannaan maanta waa inaan ku kulnay, waxaan ku guda jirnaa, tiimam ku guda jiraan hay-addii shanaad. Sagaal hay-adood baa hadhay. Sagaalka hay-adoodna maalin walba saasay u soconayaan, jadwalku waa joogto.
Mudane Liibaan waxa uu sheegay in baadhista ay hadda wadaan kadib ay mar kale bilaabi doonaan wejiga labaad ee howlaha baadhista hay-adaha dowladda si loo hubiyo nidaamka maamul wanaagga ee ka jira. Mudane Liibaan Ismaaciil Buraale oo ka jawaabayey su'aalo la xidhiidha tallaabooyinka la taaban karo ee hay-adda uu ka tirsan yahay maamulkeedu ilaa hadda samaysay si loola dagaalamo musuq maasuqa iyo maamul wanaagga ayaa ku jawaabay.
Runtii waxa weeyaan, dee marka wax la baadho, hanaankooga maamul la eego ee la ogaado ayaa tallaabada la qaadaya. Tallaabada markaa anagu qaadayna waxa weeyaan wixii aan sixi karan inaan la saxno. Hadday wax jiraan ka soo baxaan maamulo hanaankii maamul la saxno. Haddii aanay waxba ka soo bixin oo hanaankooga maalin maamul waxba ka qaldanayna, dee in la appreciate garayo. Marka wejiga labaad ee howlgalka ayaa ah, muxuu ahayey, wixii ciddii wax ka dhiman yihiin, wixii ka dhiman la saxo.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.